Saliiddaas awtii la xidhay, qofkii soo qaata waa la xidhay.
See loo xidhay macnaha?
Walaa xawliya walaa quwatiin. Dani baa xidhay baa la yidhi saliidda.
Maya, see u xidhaa macnaha?
Qofkii lagu arko waa la xidhay baa la waa la xidhaa, xabsigaa la geynaa. Walaalow, iga daa.
Xidhooyin, ma garata?
Haye.
Xataa xeedho aniga weligay anoo aan arag meel laga mara, xataa habeen waa furay, moogta.
Haye.
Macnaha bal maskaxda iyo aqliga Ilaahay siiye, bal fiiri, waxaan raacay, moogta, madax xarig isu xirxiray.
Wallahi fariita anaa ku ogi. Haye.
Meel yaroo laga sii buu leeyahay, moogtahay.
Haye, haddii kalena gacanta la iska dharbaaxaa baa la yidhi. Haye.
Macnaha waxay ka dhigan tahay adoo gabadhi dabada ka taabto, meel khaldan haddaad taabato, faham.
Laa ilaaha illa xad rasuul. Haye, adkaata.
Macnaha de taash baa saaran dee, qof walba weydiiye, taash baa saaran macnaha. Xeedho taash baa saaran.
Marka waa in saa loogu talagalo u furto xeerada.
Waa in taashka markii saa looga qaado, saas labada gacmood gadaal baa marinaysaa, ma garata?
Allah, haye.
Gadaal baa marinaysaa, saas ugu wareegeysanaysaa. Adiga markaas tiraa alele meesha tan ka soo saar, keliya taabanaysaa bis. Inaad taataabato laguma ogolo macnaha.
Adduunyo, haye.
Ma garat? Marka saasa ugu wareegeysanaysaa, ugu wareegeysanaysaa, marka aragti kadib baa soo saaraysaa macnaha.
Haye.
Marka xeedhooyinku marka waxa weeye adiga saddex baa la sameeyaa. Saddex mid waxaa iskale ninka iyo ma garanaysaa iyo xaaskiisa, midna waxaa iskale dadka martida, midna dumarkaa leh.
Oyoyoy, haye.
Saddexdaa qayb bay u kala baxsan yihiin macnaha.
Sax.
Saddexduna waa hilib.
Muqmad weeyaan, muqmad.
Waa muqmad mise fara ku cunan iyo maalinta.
Sax, Maxamedo, waa kuu jeeda. Haye.
Aroos Ceergaabo ka dhacay baan mar aan raacay baan ogaa, moogtahay. Wallaahi maasha Allah, waa saa markii loo qaada timir iyo balaayo laisku sameeyey wey haddana, faham.
Uf, wallahi waa traditional fiican. War haddaa baadiye u socda, I can't wait, insha Allah Ilaahay kaa siiye. Ware in adeer baadiye wallahi waa u xiisa iyo aroosyadii iyo hobale iyo hobale lasoo baday. Laakiin Puntland hadda adiga halkaad joogto Qardho, haddaa gabadh ku aroosto, honeymoonka wiiga malabka ama toddoba baxa xaggaad gabadha geyn lahayd?
Hada wiiga malabkaan fahmayn ba aniga macnaha, taasaan fahmi babaaye taa fahansiin.
Ee toddoba Bax waaye dee, toddoba fax, toddoba bax.
Toddoba baxaan kuu sheegay marka.
Haye.
Aniga saan u fahansanaya, saan u aqaan baan kuu sheegaya.
Horta intaanan ku gudagelin aan ku fahansiiyo. Gabadhi waa isguursateen, waa dheyga maalinta isla habeenka isla aqal gasheen ilaa iyo habeenka toddobaad. Wiigaas gabadha meel ma geyn lahaydoo meelay kusoo farxdo ma geyn lahayd iyo maxaad samaysiin? Horta Soomaaliya ma yaqaan, marka reer Africa ma yaqaanin toddoba baxa, guys.
Sugaan ku fahansiiye marka dee walaala, qaabka aan ku sheegaya macnaha.
Haye walaalo, haye, haye walaalo.
Ilaa aniga mar baan aroostay, moogta.
Haye.
6da beri macnaha gurigaa ku jiraysaa, soo maaha?
Haye.
Maalinka toddobaad adiga waa baxaysaa, adiga ninkaa baxaya, adiga keligaabaa baxaya macnaha.
Haye.
Macnaha maalinta toddobaad gabadha dumar baa u imaanaya, ehelkeeda u imaanaya, fahan.
Haye, oo 5 cisho, 6 cisho ma guriga ku jire?
Adiga 6 cisho anaa joogaya, gurigaan joogaa 6da cisho. Maalinka toddobaad anaa baxaya, gabadha faamilkeeda imaanaya.
Halkaasay fadhinaysaaba. Haye.
Gabadha faamilkeeda imaanaya, ehelkeeda imaanaya macnaha.
Haye.
Ma garatay? Dee hooyadeed baa imaanaysa, walaasheed baa imaanaya, habaryaraheed baa imaanaya, faamilkeeda o dhan baa imaanaya, hadiyad baa loo keenaya, fahan.
Haye, maasha Allah. Look at that.
Adiga maalintaa waa maqan tahay, magaalada ku maqan tahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka aniga toddoba baxa saasaan u aqaanaa macnaha, fahan. Maalinkaa dad halkaa maalin gabadha dad ehelkeeda iska leh.
Ma jirtaa maalin adiga iyada idiin gaar ah oo lixdaa habeen ka duwan oo meel special aad tagtaan?
Macnaha waa haddii ayada ay dalbato wey macnaha.
Waar walaalo, ma taqa waar ma jirto, kama jirto honeymoon dee. Maxamed Weliyow iyo dhammaan dadka daawanayo, honeymoon Africa kama jirto, walaalo.
Aniga Dhaqanka qurbajooga miyaa igula dhaqmaysaa mise dhaqanka Soomaalida ka yaalaan kuu sheegaya macnaha?
Ah, waxaan kuu sheegayaa I think inay Soomaaliya xataa laga isticmaalo.
Maya, Naciimo, ana macnaha dhaqankeeni hiddii dhaqankeeni kamaana tegin macnaha, fahan. Inta aan kuu sheegayo haddii wax ka qaldan
Way jirtaa baa la yidhi, way jirtaa baa la yidhi.
Ya.
Toddoba baxa waa dhaqan Soomaali, way jirtaa baa la yidhi, wallah.
Toddobabaxa de fancy qaabka u jirtaa hadda horta weydiiye. Soomaaliya waa fiiri, toddobabaxa waa dhaqanka Soomaalida lagu yiri, waa kaa haye.
Ha, laakiin toddoba, Allah.
Ha, toddobabaxa waa dhaqanka Soomaalida, laakiin dhaqanka micnaha ee qurba joogga ee gabadha la leeyahay Australian toddobada kaga baxaynaa iyo ya.
Eeg, waad la socotaa sheekada, waad la socotaa yaa oo.
Taas.
Waryahaye Sakariye, waad la socotaa sheekada ilaa wah.
Maxaa dhacay? Waa fahansanaya taa.
Ya.
Taas waa fahansanaya, laakiin dhaqanka halkaana kuu sheegay aniga, walaale.
Thank you for supporting wiilka walaalo cca. Wallahi fariid baa tahay, laakiin maasha Allah, I'm so proud of you. Waa taqaanay, laakiin waa yaro diidiiday markii hore no maya Soomaaliya.
Toddobada Gaalada lagu yiri waa kaa.
Africa kama jirto walaalo.
May, Africa kama jirto waan ku yiri, laakiin aniga wadamada markaan joogi lahaa, haddaan joogi lahaa, ma garanaysa, Australia, wadamadaas.
He.
Ya.
Okay, Yurub adoo jooga ka soo qaadba.
Way muwaalantahay Yurub, waa meel Canada ma geeli lahaa haddaan doono micnaha.
Toddoba baxaad marka halkaa ugu dhigi lahay kale waa kaxayn lahay.
Ha, halkaasaa ugu dhigi lahaa, maxaa dhacay?
War heer.
hotel Hotelka.
Oo maxaad ku geyn weyday gabadha? Xataa haddaad Qardho gabadh ku guursato, waxaad geyn lahayd meesha la yidhahdo, soo maaha magaceedii, bad Puntland ku taalo qurux badan oo Eyl oo kale maa geysid maalintaasoo?
Waa la geyn karaa taa, may, taas dalka waa caadi baa ku yidhi aniga, ma garat.
Dee haa, Eyl baad geyn lahayd, hoteelka ugu quruxda badan baad geyn lahayd, waa kasoo cashayn lahaydeen, sabtida ma jimcaha iyo sabtida iyo axaddaad soo joogi lahaydeen, waa kasoo laaban lahayd. Maxaa dhacay marka? Taasaa kasii mace. Biyo Kulule dheh, biyo kulule meel la dhahaa jirtaa layidhi xataa.
Adiga maxay tahay? Biyo kulule, haa, biyo kulule dee dadka xanuunsan baa taga, maahane dadka.
Acuuduka billaah, wariyaa allaba ayaa lahayn walaala, biyo kulule halkay ku taalaa?
Biyo kulule dadka xanuunsan baa taga walaa, dadka romatisada ku dhacda maaragta, tufta qaba iyo.
Xaggay jirtaa, xaggay ku taallaa inaad?
Boosaaso ku taallaa.
Wareedhe, waar gabadhu waabay la dagaalami lahayd marka waxay dhihi lahayd aniga baa jireedhe, naga taga, hanagu dirina inanka miskiinkaa, gabadhaa ku dirina, subxaan Allah.
Dadka macnaha maaragtay uu dhiigga fadhiista maaragtay, dhiigga fadhiya. Macnaha waxay leedahay waa saddex qayb wey: waa meel kulul, meel diirimaada iyo meel qabow wey, ma garata?
Haye.
Waana biyo iska rabaaniya dee, xag rabaaniya waa biyo xag rabaani ka socdo, waa il wey.
Allahu akbar, walaalo weligay ma maqal. Bal qofow soo qor, screenshotan ka qaatee, soo qor bal. Haye.
Calaa qof $1 baa looga qaadaa, macnaha shaksiga $1 wey, ma garata?
Haye, bal soo qor guys, soo qor, haye.
Guryo la degay leedahay, macnaha guryo la degay leedahay. Meesha waa meel qurux badan oo dhir iyo adduun bay leedahay, ma garata?
Haye.
Marka maalinkan waxaa samaynaysaa, waxaa qaadanaysaa raashinkaaga, digsigaaga, saxankaaga, wixii aashaha ku karsan lahayd, gogashiinaa qaadanaysaan. 7 beri meeshaad joogaysaa macnaha.
Iga tag, iga tag, meesha darin la qaadanaya romantic ba maaha, darinku waa inuu sii yaalee wah wah.
Maya, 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 adi gooshaada adaa qaadanaysid, gooshaada adaa qaadanaysid.
Abo, taas iga taa romantic ma taa waxaa loo tegayaa wax la yidhaahdo ee caafimaad waa saad sheegtay.
Hadda waan kuu sheegay de, caafimaad ahaana loo tagaa baan ku yiri meesha macnaha.
Dadku ma soo alla walaal, dad badan oo ku caafimaaday maa joogo.
Aad ha maasha Allah.
Acuudu billaahi min ashaytaan, rajabtida xataa waa lagu daaweeyaa kulaha, subxaanaka yaa cadiim.
anaaba War dadka xataa dhabar xanuunka qaba maarata, dhabarka oo xanuunayo, adiga waa wixii dhiig fadhiisiya macnaha murqaha, ma garata? Dad hadda waxaa jira, anaa hadda tufta waa bixiyaa, moogta?
Tufta maxaa la dhahaa walaalo?
Tufta macnaha qofka roomtiisida lugaha ka socon waaye dee, lugaha iyo dhabarkaan iyo dhabarka ma ku tigtigmaa habeenkii macnaha?
Haa.
De maxaa sheegaysaa? Tuf baa ku haysata adii laftaada macnaha. Ya.
Walaalo, sidee waaya tuftu marka? Ma to waxa weeyaan muruq markuu qofka galo muruqa?
Muruq maaha, may, muruq maaha.
ama Barkindhac.
Barkindhacna maaha, may, barkindhac maaha.
Haye.
Macnaha tuf waxa la yidhaahdo wax macnaha qof dhiig fadhiista wey, macnaha faan xinjiro ku fadhiista wey, dhiig lugaha. Marka bilmatal tusaale ahaan markaa kacayso lugaha ma ku shanqaraan?
Qacqac maku dhahaan? Haa.
Haa, ya.
Haye.
Ma ku dhahaan?
Lugta ruug haa, ka bidixdaa dhahaa weliba qacqac.
Ruugga macnaha kaa dhareerka ka dhamaaday macnaha, waayo waxaadan isticmaalin baamiyaha ma cuntid.
Allah, waa runtaada, walle walle ma cuno. Haye.
Dee marka waxaa la rabaa baamiyaha inaad ku samaysto laba xabo yaanya iyo laba xabo bisbaasa baa ku samaynaysaa. 7 beri keliya isticmaalaysaa bis, ma garat?
Thank you, inaadeero. Haye, marka maxaad ku samaysaa kuwaa? See u saartaa marka? Maad sartaa qofka, maad jugaysaa?
Maya.
Maad dish?
Maya, saliid saytuunta maarata, saliid saytuunta. Saliid saytuunta ma taqaanaa? Caag saliid saytuunta la dhaho.
Ha, saliid macsaro dheh.
Maya, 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 waanaa kuusoo qabanaya, ku tusanaya.
War faar yay kaa qaban dadka, bal la dhib badana dadkani maanta dhan faar faar bay noo soo qorooyiin. Waar hooy, waar hooy, waar hooy, haddaba isilaali. Hooy, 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 waryaa, hooy, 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 hooy. Hadhow baa Naciimo iyo halkaas yaa. Alla, waan fahmay, waa olive oil, waa olive oil walaalo, waa olive oil waaye. Saliid saytuunta waa garanaya, waa olive oil baa la yidhi, olive oil waaye. Hi Naciimo, hi walaalo. Oil tii kale ma soo qaadin. Oilkee? Samsam oil. Ehe, dhakhtarka miyuu noqday Sakariya? Sakariya wax waa dhakhtar, Sakariya waa calafdoon, Sakariya waa fariid, wax kasta wuu wadaa ina adeero. Yaa mahigaano waryaa Maxamed Weli waa kuu jeedaa. Maxamed Welina halkaasuu marba soo shuqshuqaynayaa, moogtahay? Yaa xaraaba marba wax buu soo tuurayaa. Waar taas waatay nagu maagayana in adeero hanagu soo qaadin hadday odhanayaa. Waa yaa taasoo tii macaa la xidhayba, qofkii soo qaata soo tii la xidhay.
Maxaa wey?
Saliiddaas oo tii la xidhay, qofkii soo qaata waa la xidhay.
See loo xidhay macnaha?
Walaa xawliya walaa quwatiin. Dani baa xidhay baa la yidhi saliidda.
Maya, see u xidhaa macnaha?
Qofkii lagu arko waa la xidhay baa la, waa la xidhaa, xabsigaa la geynaa. Walaalow, iga daa.
Oo maxay qabtaa?
Waa ku tuugaa, dhig in adeer, tur meel dhig.
Waaba dhigayba. Hee, maxaa iga daba geeda?
In adeero, baxrana gelini saliiddaa. Waxaa la yidhi qofkii lagu arko waa la xidhayaa. Dani baa waxaa la yidhi soo dejiye sheekadaa.
Macnaha maxay qabtaa ba ii sheegtay? Maxaa waxay ii sheegtay?
Walaalo, ma geli kari baxarkaa, belay gashaa. Dad badan baa walaalo edabdarro ku sameeyey oo ceycey iyo wax soo qorqoraaya.
Ah, maya, saliidda tan aan kuu sheego.
Haye, markaa saliiddaasaa marisaa soo maaha naanagaa?
Haa. Waxaa la sameeyaa saliidda waa la kululeynaya, xoogaa diirimaada laga dhigaya, ma garata?
Haye, dabkabaad dabkaad yara saarsaa in yar.
Xoogaa dabkaa la yar saaraya, waa la kululeynaya, qandac baa laga dhigaya, ma garata?
Haye.
Kadib markii la qandiciyo qofka waxaa sameynaysaa lugaha u marinaysaa.
Haye, maasha Allah.
Waa ilaa adi 7 beri, 7 beri waa qofka la duugaya, ma garata?
7 beri.
Haa, hadda aniga hadda kula hadlayo, wallahi hadda been kuu sheegi maayo. Anoo meel ka shaqeynaya, macnaha yaraan saaxiibanahay baa waxaa gashay baashan kibili, mataqaan kibili?
Kibiri ah.
Kibili maqash? Kibili qof macnaha lugaha isgalaya, macnaha fan.
Haye.
Kibili baan ka saaray.
Haye, alla wallahi.
Macnaha hadda
Gacmo barakaysanaa qabtaa, Ilaahay ku barakay. Muruq waay, waa muruq, muruq.
Adiga hooyadii baa lahayd, Allah u naxariistay, moogtahay, tufta hooyadii baa bixin jirtay macnaha, ma garatay?
Oh, alla, maasha Allah walaalo.
Marka dadku waxay dhahaan, moogtahay, qofka waalidka, macnaha ilmaha qofka uu jecel, ilmaha waa jecesha, laakiin qof baa kasii jecesho baari ku ah, soo maha?
Ah, absolutely. Ilmaha waxaa la yidhi ilmaha iskama kala isma jecel, calashaan kuma kala jecel, laakiin iyaga iskaa kala jeclaysiiya, sax?
Been maha waka. Marka hadhowdii waxa weye waa wixii marka waxay raacayaan qofkii ay jeclaayeen bay raacayaan, moogta.
Absolutely. Naag muruq suuq ka galay ma ka helayaa? Waar naga tag, balaa ku muruqisay. Sax.
Marka hooyadeyda Allah u naxariistay, dumarka ayadaa duugi jirtay, moogta, ka saari jirtay.
Amiin yaa rabbi. Haye.
Marka qof iska isxaan badan bay ahayd hooyaday, waxa weye Ilaah u naxariisto.
Allah yaa raxmo walaalo.
Xataa dumarka Dumarka dhinta xataa ayadaa dhaqi jirtay, moogta.
Oh, Allah yaa raxmo walaalo hooyo.
Ilaah u naxariisto. Marka qof iska suufiyadna waa iska ahayd, moogta. Marka wallaahi waxa weeye gaal islaamna dee dadku waa u sinaayeen, ma garata? Marka qofka allaala qofkii xanuunsada iyadaa u tegi jirtay, oo xataa dhakhtar lama geen jirin macnaha.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Marka De ummadda hadda Ilaahay de abuurtay, de walaale, dad waxaa la yidhi, Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad waxaa jira buu yidhi, haddii ay ku habaaraan habaarkooda aan Ilaahay kasoo aan soo celinin, macnaha, ma fahanti? Ma garata, habaarkooda aqbal yahay.
Marmar baa samada furanta, waa run, abaarku ma soo noqon, moogtaa.
Ah, ma garata, maya, ummadda Ilaahay abuurtay de qeyb iska Ilaahay iska karaameeyey baa jira, faham.
Dad badan oo Ilaahay u dhow, waa run, aad iyo aad ugu dhow oo xidhiidh wanaagsan la leh, absolutely.
Ha, ummadda hadda waxaa laga yaabaa nin maarata meel gudaafad gudaafad ku jira inaad adigu aad yasto, ma fahamta? Laakiin ninka adiga aad yastayso oo Ilaahay agtiisa waxa weeye qiimo weyn ka leh, macnaha, ma fahamta ya?
Wallahi waa runtaada. Waxaa la yidhi, makuu sheegaa intaan kusoo gabagabayno? Waa runtaada walaalo. Waxaa jirtay, waxaa la yidhi nin tuugaba wuxuu ahaa nin faqiira, moogta. Faqiir buu ahaa. Ninku maadaama faqiir ahaa, wuu tuug buu ahaa, waxbuu xadi jiray, moogta, reeru usoo dhici jiray habeenkii. Marka habeenkii wuxuu isku dayey dahable, mataqaanaa dadka dahableygaa dahabka iibiyo, dad dahabley ah oo meel joogo, meel fadhiyo, dahabkooda iska haysto. Habeen waaye, markaa dahabka iyo guriga waa isku dhex yaalin oo habeenkiina waa xaggaas baa dahaba, guriguna gadaal buu kaga yaallaa, moogta. Dabadeedna ninkii wuxuu sameeyey gabadhaas, markaa gabadh baa meesha degan, gabadhaas waa taajira dahabka iibiso, may fahmaysaa?
Si fiican.
Gabadhii markaa wuxuu sameeyey inuu maaragtay dahabkii u dhaco gurigii, meel buu ka dalooliyey, meel buu intuu ka dalooliyey maaragtay dabakaayadii ama meeshuu dahabka ku haystay dukaankii intuu dalooliyey, meel buu kasoo xaluushay ama kasoo galay dalaq. Dabadeedna dahabkiisii buu gurtay, gurtay, gurtay. Gabadhii dahabka lahayd oo dee maanta dhan alaabada iibinayso, iska jiifto meel halkaas iska gataati dhacday, maaragta, oo iska gataati dhacday. Gataati dhaca ma taqaana ya?
Ha.
Calashaan iska dalaq iska yaa iska jiifatay.
Ha, de waa
Oo daalanayd ilaa maanta
aqriya dumarka maysa macnaha.
Ha, waxba warkama hayso, waa iska hurudaa, maradina waa ka yara dhacda, moogtaha.
Ha, waa xagaaga fooraha markuu dhacaya, moogta, Boosaaso.
Ha, dabayshaa ka yara qaaday.
Dumarka banaanka hadday seexdaan de foora Boosaaso waxaa jira, moogta, dabaguraa jira, moogta.
Oo ya haye, dabagure maahe, dhegayso, dabagure kani maahe.
Maya,
Dabayl waaye, dabayl waaye dhiyo.
Dumar badan waxaa arkay, dumar badan waxaa la arkay, moogtahay, subaxdii waaga markuu beri maradooda oo qoyan macnaha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo kiibaa dabaguraa yimi.
Dabagura dawaaba jiraaba, ha, xagaaga markii dabaysha soo dhacda.
Tiiri Hargeysana ku tiiriyaa joogay.
Tiri waa arkay, harta sheeqaan ku arkay kaa nadartu waa irba kaa.
Miyaad aragtay?
Nadartu waa irba de kutiri waa nin xoog badan.
Haye, wuu ku tiiri.
Harta sheekha wallahi ku arkay, wallahi beri aan waxaan geeyey, moogtahay, ii sheeg, baalada suuliyada iyo gambadhada lagu fariistay iyo baan geeyey, moogtahay, saliid macsar iyo baan ganacsi u geeyey, ma garata?
Haye, maasha Allah.
Marka gabadh iga soo horjeeday bay qudaar ka gadanaysa, marka yaayo naa 2 kiilo xabuuba iyo kiilo basal iyo waxa ii saarsaarta iyadoo ku haysa. Oo saa usii foortun baa marada saa ugeey, naagtu qabsanada waa loo daayaa macnaha. Hatee markay biyaha ka baxaan isaga iskaga tegaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa maradunbu albaala kugu dhacday. Waa maqlay, waa maqlay walaalo, kaas waa ku tiiri.
Nin Ilaahay xoog siiyena waa ahaa, moogtahay, naagtuu qabto waa faraha looga qaadaa macnaha.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Marka kan ku tiiriya ma helina, gabadhii dukaankiibuu abayholooga dukaankiisu soo galay, dahabkiibuu daldashay. Dahabkii markuu tafta ka buuxsaday ee bacdiisi ka buuxsaday ee wixii urursaday ayuu wuxuu arkay dee gabadha nimcaysan halkaas ka jiiftay, maradina ayaa dhinac ka yara dhacday. Wuuse soo dultaag, wuxuu siri iyadana ku dartee, markaa kusii darso, hadabeedna ha dhowto halkaaga ka bax, moogtaa. Gabadhii markuu saas usoo dultaagay uu Ilaahay xasuustay. Wuxuu yidhi sino ayaan, wuxuu yidhi waxaan u bareeray tuugnimo. Tuugnimada haddana waxaa kasii daranba gabadh islaameed oo halkaa jiifta ayaan maaragtay ayaan sino ayaan ku dhacayaa. Ilaahay baa quluubtiisii kusoo riday maaragtay inuu Ilaahay xasuustiisa. Dabadeedna qun yar intuu kuutiyey oo kuutiyey ayuu intuu galaal u baxay oo dahabkii meeshii dhigay ayuu meeshii uu ka soo galay ayuu haddana ka dusay, moogta, ka baxa. Ninkii wuxuu noqday nin oo mu'adin ah. Mu'adinka ma taqaanaa? Ninka oo masaajidka ka adimo.
Haa.
Iimaan buu noqday, iimaan buu noqday.
Maalintii dambe wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan guursado." Ninkii oo buu la hadlay dee isagana imaamka ahaa ee joogay masaajidka. Wuxuu yidhi, "Inaan guursadaan rabaa." Dabadeedna ninkii wuxuu yidhi, "Waxaad u tagtaa oo aad guur u soo bandhigataa gabdho." Adigu waraaqay waxbaa laisu qorqoraya baan u malaynaya, I think sheekaduna saa ahayd, yes. Dabadeedna gabadhii baa waraaqihii loo geeyey. Gabadhii warqadii bay qaadatay, wiilkii way qaadatay. Sidii way wiilkii, ma aragtay, calaashaan loogu meheriyey. Ma fahamtay? Hadda waa bari. Gabadhii way guursatay, wiilkii bay guursatay. Markii uu Ilaahay nimcadii wiilkii dhex keenay ayuu wuxuu, subxaan Allah, wuxuu yidhi, "Ilaahayow iga badbaadi, Ilaahay iga badbaadiye, alxamdulilah." Ilaahay buu u shukriya, mahadnaqay, sababta ay tahay Ilaahay tuugnimadii iyo sirnimadii iyo beladii iyo baaskii uu ka badbaadiyey. Gabadhii uu dhici rabay iyo sinadii wuxuu ku dhici rabay iyadoo xalaala ayuu Ilaahay subxaana watacaala gacanta ka saaray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu gacanta ka saaray xoolihii dhammaa ee uu rabay inuu xadana, Ilaahay gacantaabuu ka soo saaray. Ma fahamta? Maalin walba intuu eego buu ayuu odhan jiray, "Waa kaas meeshuu kasoo dhacay." Markaas isagiiba xataa meeshii isku dayay, maaragtay, inuu hagaajiyo gurigii dhiso.